Maasha Allah, asxaabteena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-kan Lamaanaha Qarniga TV. Maanta waxaan ii wadnaa sheekada naga soo codsateen. Part one waa soo aragteen, meesha badbaada kasoo aragtay. Part two meesha ugu dhibka badneed aa ka
oo rafaadka badneed oo dhibaatada zaa'idka u aragnay.
YouTube-keenana haddaa nagu cusubtaa, subscribe noo saar, share, like, comment, ma fahanteen?
Si fiican.
Soco sac marka.
Marka waxaa dhacday kadib, Allah u naxariisto, aniga waa marka adeerkayga oo dhimanayo waxaa joognay Madiino, Madiina ku nooleen. Kadib anaga Madiina joogno adi muddo waxaa joognay yaraan meeqaa joogno, Ruqiyo? Isbuuc mee 2 isbuuc camal anagoo joogno. Kadib waxaa noo imaaday Shaashaa. Shaashaa markoo noo imaaday, Shaashaa waa nasoo wareystay. Wareysigaa arkaysin kow nasoo dhigaya, Shaashaa nasoo dhigo ahaa. Annagana social media iyo waxaas anaga aqoon uma lahayn. TikTok iyo afaarahaas horta xiligaas ma jirin aan maleeya. YouTube aa jiray. YouTube anagana caanimo iyo waxaas maba kala aqooninba, ma fahanti? Aniga waxaa ahayn aniga Raqiisa isku heli lahayn, isku hanti lahayn. Aniga jecelkeena saas oo ahaa. Marka waxaa dhacday kadib Shaashaa markaana soo wareystay, video nala soo duba. Video Shaashaata waxaan nahay ahaa videogan waxaa rabaa in adduunka aan tuso Maxamed iyo Ruqyo. Dad badan oo wanaagsan aa joogaan. Si fiican aan igu soo farcelinaya. Haye, waa nala soo duuba Shaashaa, waa nala soo dhigay Shaashaa. Markaan oo nasoo dhigay kadib waxaa dhacday, ishaag waxaa markaa haddana waxaa noo imaaday Dalsan TV oo idina dhehayso, maadaama aad labadiina caanaa tihiin, adduunka dhan sheekadiina iyo wixiina la rabaa loo baahan yahay.
Maadaama gurkiina.
Haa, mafahanti, gurkiina gur dhibaato ahaa oo haddana waxaan jecelnahay inaa ishaag Maxamed iyo Ruqyo inaa oo xalan lagu xareeyo, xalana nigula xareena, xalana ku dhoofeysiin, mafahanti? Wareesi iyo waxaas dhan maan dhihin ayaga. Yaa Dalsan TV yaa sheegaa wax wareesi afaaraas manoo gelin. Waa noola soo waday, beenaa noola soo waday, soo noola soo waday, noola soo waday hotel oo nin oo leeyahay xildhibaan yaa gurigiisa oo u ahaa meesha ayna dejiyeen. Hal habeenaan jiifanay. Subaxdii beer iyo rooti iyo adduunya nay soo siiyeen. Kadibna waxaa dhacday haddana galbihii oo kale hadda waa noola soo noqday. Waxaa la haye, Maxamed Ruqiyo, soo baxa. Haye, inta u soconaa waay ada soo baxa, ada gaarigaa soo raaca. Haye, gaarigaa nagu soo riday dalaq. See noola soo waday, noola soo waday, noola soo waday. Ruqyana waxaa arkoyaa bukeer la gelinayo dalaq. Waxaa dhahay gabadha inta ii wadiinaya maalintii ininka oo gabadha waxaan dhahay inay wax yar iga sheeg, inay iga maqnaata diyaar uma ihi. Xaaskay intay u wadiin, maxaa inay qorshihiini tahaan dhahay. Ani waxaan tahay ama kuwa ama ku shirqoolooyinaas dhahay.
Waa cabsanay.
Oo haa, gabadha amay kaa wadanooyin oo ku shirqool rabaan. Markaas waxaan dhahay, nin sug, bilaadan waaye, yaa ilaa dilaa dhintee, waxba ha ka cabsanina, wixii rabaan sameeyaa. Haye, Ruqiya waa labada bukuyeeraa la geliyay dalaq. Ruqiyala waxaa ii soo baxday meesha u fadhiyo waa sugaa horta. Ruqiya walaa waa ku sugaa mogtahay. Gaariga markaas u saarnay, gaariga burfo ahaa mogtahay. Gaariga burfo ahaa, ii sheeg, daaqadiisa hadda ma degsimayaan qam hadda makeefa ka dhex daarnaa gaariga dhexdiisa. Gadaalaa saan uu fadhiya, waa ku sugayaa, ma soo socotid, waa ku sugaya, walwal dhidid oo saadaa ii imaada. Xabiibti, wallaahi nabeen kuu sheegayna kuna dhidid saadaa ii imaada, saamu dhidid. Waxaan leeyahay gabadha halaha maqan talo maxaa khaldan adiga ilaa hadda inta maxaa lagu hayaa ayaga? Marka dambe waxaa weydiiyey wiilkii kale magaciis.
Oo la socdaa.
Haa, nooca oo ishaag oo yarkii kale gaariga waday, darawalka magacoo lahaaya qaa yarkaasaa nala socday. Markaa waxaa leeyahay, baraada niyaho, gabadha halaha ii maqan tahay, maxaa xalay ada iska dhaafaa gabadha waxaa kusoo bixaysa khatar ee kale ilaa. Ruqiyada waxaa ii soo baxdaa ku dhahay khatar eh ya Ruqiya khatar ii soo baxday. Ma ku hor ahaa suuqan geeyen ahaa horta lasoo adeegi hadda meesha markaasaa bugeerka la gelinaya ahaa bugeerka soo u jirto Ruqiya waa kasoo baxday. Markay kasoo baxday kadib waxaa dhacday Ruqiyo kal ilaa waa lasoo baxday. Haya Ruqiyo, saanay kaasoo dhigeen aan dhahay, walaali u dhaafi rabnaa aan dhahay. Markaas waxay dhahday u dhaafi rabnaa. Dadkaa waxaa maleeyahay ama saas la eltahay tahay, maxaa habeen baa la dhoofi rabaa, ma og walaa saasay eltahay ay tahay Ruqiyo. Hayaa dhib ma lahane, nabadaa nahay. Gaarigaas saas noogu soo saaray, waa noo soo loo soo waday, noola soo waday. Waxaa la nagala soo ridaa marka idaacadda Dalsan TV nagala soo ridaa.
Ma guri weyn ana xataa is dhahay meesha maxaa ka jira?
Yani ada idaacadda ahayd, adna gurigaa maleynaysa markaas.
Ah, guriga.
Haddana kursiyaal iyo waxaa aragnay iyo kii kale.
meesha Oo dadka lagu soo dhaweeya nala fadhiisay.
Si fiican.
Markaasaana oo qajruufanaya xataa adeerkoo xildhibaan ma arkin oo magaca leh oo sawir nala gala saana dhawaa ninka se wax u jiraan anila naakay gabadho kaleeto wari Ilaan meesha qolkala kusii yaalo, kuraas wax ku diyaarsan iyo wariyaha ku diyaarsan. Ani ma hadna xataa video waa aragtan oo lasoo diray. Ninka xildhibaan sawir nalagal, qofka sawir nalagal. Maxaa dhahay, meeshaan maxaa ka qaldan? Wadnaha soo ii garaac mooyo. Cabsida dhib kasoo dhace, dhib kasii daran aan kasii dhici rabaa dhowre. Maxaa qaldan? Ma nala sheegin aan warsanaa ma qof
Haa, aniga wax ma laakiin maraa waxaa ahayd oo qolka oo noolgelinaayo. Ani inta badan waxaa leedahay waxyaa qaar ma ka hadli kartid, waxyaa qaar aa ka hadli ee wixii anaga ku horeysano aa adi aa ka hadlay, ma fahanti? Markaasa waxaa dhacday kadib meesha ugu jirnay dayaxa waxaa imaaday dayaxa, Dayax Dalnuurshe iyo Qadarkiyo waa la sugayaa lalahay. Marka waxaa imaaday Qadarkiyo waa imaaday. Dayax ma aqaan xilligaas xilliga wuxuu kusoo baaqday, laakiin xilligaas waxaa imaaday Qadarkiyo waa imaaday. Qadarkiyo is salaanay. Inta badan heesiisa aad aa dhegeysan jiray markaas. Qadar aad umaastaa baraada. Marka si fiican Qadarkiyo markaas si fiican noo aaday oo noo salaamay, maasha Allah, caadi jawi degan. Kadib marka haddana hal hal loo imaanaya, marba xildhibaana imaanaya, marba xildhibaana imaanaya, marba shacab, mar haddana waxaa imaanaya kuwa meesha ka shaqeeyanaya dad. Marka adi meeshii saasaa lagu soo batay. Markaa lagu soo batay, waxaa marka noola keenay goobtii hadalka. Marka aan la rabo ina markaas aan ku hadalno, aniga ma umaleynayna xataa ina hadalkaas meesha aan ka jeedinayno. Kadib le waxaan leeyahay niyo miya ahaa hadalka waxaan igala duuba rabaa waxay tahay inaan dadweynahan la arko. Xilligaas la noolahay markii oo wareysiga oo nool wareysara bay ahayd markaan oo warka lii sheegayo, mafahat? Haddaan ila wareysara waa waaye Maxamedow. Marka saas si fiican waxaa qaarna ha ka hadlin, anagaa ku weydiin, waxaa ku dhahana le adig ka jawaab. Haye waay, meeshaa noola soo saaray. Meeshii markaa noola soo saaray, adaa noola wareystay, waa aragtay wareysigaas. Kadib markaa wareysigaas meesha ka dhacay, xildhibaanyaasha horta meesha joogaan oo dhan kadaabliyaal waay, waa been socoto waay, ku dhahay Ilaahay kama cabsanaya, mafahat? Nin walbo marka aniga wareysiga kasoo dhamaanay oo hotelkii isheeka noola soo oo noola keenay, hotel Xaawtaaka ahayd, hataa weli waa hotel Xaawtaaka noola soo waday ahayd. Markii wareysi saas noola soo dhamaaday, waa noola soo waday, gaarigaa noola soo saaray, waa noola soo guuri, waxaa noola keenay hotel Xaawtaako. Hotel Xaawtaako marka saas noola gelinayo oo ahaa munastar oo xataa wareysigaas markaas munastar ah, qaybtan hotelka waxaa qaabilsanaya munastar, qaybta kalena oo idaacaddana wiil kale qaabilsanaaye oo caato asina aa qaabilsanaayo oo ahaa, ma fahanti? Kadib markaa meesha imaanay, waxaa dhacday hotelkii wariyaashaa wacay. Marka waxaa wacay kuwii xildhibaanyaashii dhan oo lambarada iyo soo wada qorteen, dhammaantood waa wacay. Mid waxaa iska soo jiray: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." "Niyo, wallahi bilahi taala, arrintiina ha wadnaa, sidaa wadanka aan igala dhoofin lahaa ku dadaaloonaa. Niyahow, akhbaara kugu soo celinaa, isug." Kan saasoo dhahay shibaan kale hadda mid kale haddana ay dhan waa fiirinaya hadalahooda. Hadda mid kale wacay: "Haye Maxamed, haa niyow, maasha Allah, wallahi weli meesha waa ku jirtiin. Haa niyahow, arrintiina waxaan arkayay inaa laisku khilaafi camal, waa la dhoofiyayo ma la dhoofinaayo, waa la isdhahaya camal," oo dhahay mid kale. Haddana waxaa iisoo haray Dalaxa, Dalaxa iisoo haray Dalaxa. Ninkaasaan ku dhahay: "Niyahow, waa baastar weynaadaan," ku dhahay, "Ilaahay kama cabsanaya, waa kaafir niyo." War fiiri dadka, nin walbo xildhibaan uu leeyahay. Anin markaas inuu xildhibaanka yahay inta kale horta maba kasin. Wallahi runtan ii sheegayan Soomaaliya, Dalaxa Calool Weyne, Mr Calool Weyne, wallaahi bilahi wallah anigu maka xishoonayo niyo. Markaas waxaa dhacday, waa wacay, waxaan dhahay: "Dalaxo niyaho, nin walba xildhibaankiisa u doodaa lii dhahaye." Dad xataa qorshaas isiiyeen oo ahaa xildhibaankaa wac waaye, sida wadanka oo nigala dhoofiyo ha asaa nii dacwooda. Waa wacay: "War niyaho, waa nahay, saasaa jirtaan nahay, beledkan ma ogtaa, maku noolaa karno. Dalaxo, waxaa u baahan nahay dowladda inay gala hadash caboosaa, wax makaa maqno, iska raaxeyso, hoteelkaa ku jiro." Walaal, waxaan dhahay meeshaan meel aan leeyahay ma aha, oo meel dowladda siisiyo oo ani igu saxiixda ma aha, wax cimrigeyga ku noolaa doona ma aha. Niyahow, dalka ma ku noolaa karnay, xataa waxaan dhahay ishaag lacagna siiyo oo dowladda lacag nooga soo qaata, anaga aan ku baxnay. Marka wuxuu dhahay: "Niyo, waa caawinaysaa, waa caawinaysaa, meeshaan ku noolaa niyo, war marawayo." Dalaxa ay dhahay. Markaas kadib waxaa dhacday hotelkii anagoo saas ugu jirno, wiilaa timijiro ahaan igu imaaday. Timijiro ahaan markuu igu imaaday, wiilka wuxuu leeyahay: "Baraada Maxamedow, niyo wax ma ka warhaasaa?" "Maya." "Niyo, horta dad caan waa noqoteen, meel walba nigala yaqaano, Soomaali walba ni taqaano.
Niyahow, ninkii Munastar ahaa isheeg video soo duubi waaye. Video markoo duubi kadib, aniga markaas wadaanka maxaa ku jiraa? 4 beri aa ku jiraa, 4 beri besa ku jiraa. Waxaa lagu leeyahay Turkiya joogaa. Haye, haddana maalin kale idan wiilkii isoo laabtay, wuxuu dhahay hataa timaa ii jiraa haddana.
Bilowna.
Haa, bilooyin kusoo wareegata. Wuxuu leeyahay Munastar mar hore oo gale waaye, Sweden oo ku jiraa waa Munastar. Munastar Sweden ku jiraa dhahaa, anagiina oo dhibaatadiina haysay oo dhibkii oo dadkii cabsida haysay oo maanta wadankana laga bixiya anaga waaye. Munastar meesha ku baxay hataa almiina aniga maxaa noola geey waaye meeshaasaa ugu baxno. Markaas wuxuu dhahay ninkaas dadaa u dooda waaye, adi xildhibaankaaga Dalaxa waaye, Dalaxa kuu dooda. Dalaxa saan u dhahay waaye oo bastar waaye, waa ninkaas